Maamulka dugsiyada Cusmaan binu Cafaan iyo maamulka Jaamacadda Beder qeybta waxbarashada ayaa u qabtay macalimiinta dugsiyada Cusmaan binu Cafaan tababar kor loogu qaadayo xirfadooda waxdhigista. Barnaamijkan tababarka ah waxaa ugu horeynba ka hadlay maamule Maxamed Ciise Maxamed, isagoo ka warbixiyey ujeedka barnaamijkan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey in aynu qabsanno tababarkan macalimiinta inooga dhacaya hoolka Jaamacadda Beder. Mar labaad waxaa mahadle dakaatirada inoo bixinaysaa tababarka. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiinta qiimaha badan ee kasoo jeeda labada dugsi ama dugsiyada Cusmaan bin Cafaan, ka sare iyo ka hooseba, ee kasoo qeyb galay tartankan. Waxaa markaa inoo bilaabmay maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad tartan aqooneed ama tartan macalimiinta aan ugu talagalnay inay dee adeegaa waxbarashay bixinayaan ay kusii dee horumariyaan. Tartankaasoo aanu u qabanay dhammaan macalimiinta ka howlgasha dugsiyada Cusmaan bin Cafaan, ka sare iyo ka hooseba. Tababarka waxa markaa dee naga aanu iska kaashanay dugsiyada Cusmaan bin Cafaan maamulkooda iyo maamulka Jaamacadda Beder, gaar ahaan qeybta educationka. Waxaanu uga jeednaana in aanu runtii adeeggaa waxbarasho aanu bixinayno dee uu noqdo adeeg hufan oo cid walba maaragtay oo aanu maaragtay waxbarashadooda ku jirno dee maaragtay si fiican ay dee uga bogtaan. Mar walbana waxaanu ku dadaalnaa haddaanu nahay maamulka dugsiyada Cusmaan bin Cafaan inaanu horumar iyo maxaanku dhahdaayey dee siino macalimiinta, ardayda, dhammaan goobaha waxbarashe ay dugsiyadu maaragtay ku yaaliin. Waxaan akhiiran u mahad celinayaa Jaamacadda Beder oo nagala qeyb qaadatay bixinta tababarkan macalimiinta. Waxaa kaloon u mahad celinayaa digtoorada qiimaha badan ee magaranaysaa tartankan ama tababarkan bixinayey. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan bahaweynta ama maxaan ku dhahdaayey ku xidhan dugsiyada Cusmaan bin Cafaan, hadday tahay waalidiin, arday iyo dhammaan dee ciddii kale ee iskuullada maaragtay xidhiirka lalaba. Aada iyo aad baa u salaamantii dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeye, horta ma heli karnaa student profileka ardaydan? Profilekooda ma heli karnaa? Profilekooda waxaa ka mid ah halkay ka soo kala jeedaan, oo ay ugu horeysa catchmentkoodu waa xaggee. Ardayga horta xaguu ka yimaadaa? Ma deegaanka ii dhow buu ka yimaadaa mise bas buu soo raaca? Kuwa habsaamaa waa kuwe? Waa inaad taqaanaa. Kuwa habsaamaa waa kuwa basaska raaca. Okay, basaska haba raacaane, qaybtee ka soo raacaan? Waxay ka soo raacaan, muxuu haayey, ka soo qaad calaamadaha. Marka maxaa taqaanaa? Dee qofka habsanka badan inuu xaafadaha calaamadaha ka yimaado. Marka waa inaad raadisa calaamadaha maxaa ka khaldan. Iminka iskuullada qaar maxay sameeyeen si arrintaa loo xaliyo? Dee markii discussion kadib waxay sameeyeen GPS yadan, maad aragtay GPS kan dee baabuurta lagu xidho iyo basaskii ku wada xidheen. Qofka maamulkii wuu garanayaa, wuxuu meesha ka saaray hal cabasho uu xallin. Waxay ahayd baskaa iga yimid, soo arki maysid, iyo muxuu haaye baskii ma soo marin, iyo baskaa waxaan sameeyey. Intaas ay u xalliyaan GPS ka yar bay ku xidheen. Ma qofka basaska ka shaqeeya mobilkiisu ka arkaya, waalidkuna mobilkiisu ka arkaya. Hadda waalidkuna ilmihiisii xaguu soo socdaa, gaadhigii ma soo qaaday, gurigii ma kugu soo dhow yahay, halkaasuu ka dhex arkaya. Therefore markuu saacadduu joogsado waad arkaysaa, mobilkaagaad ka arkaysaa. Dabadeed ilmihii baa markii dambe ku yimid, waalidkiina uu ogyahay. Dee soo kale 7 iyo 17 daqiiqo ilaa iyo 19 daqiiqo, 2 daqiiqo xaggaa taagnaayeen, sokeyntaa taagnaa, maxaad u odhanaysaa ma iman? Marka maxaad xalinaysaa? Laakiin GPS kaas muxuu xalinayaa? Cabashada baska ee distanceka.
Mawduucaynu ka hadlayna wuxuu hoos tagaa class managementiga ama maamulka fasalka. Waa lug ka mid a lugtii baynu la sii baxnay. Weliba aad waxaan ugu talin lahaa dadka tababarada qabanaya inta badan ama aan ugu taliya class managementiga. Macallimiinta inta badan way yaqaanaan, noloshaa bartay, weliba class soo hortaagan, laakiin waxaanay aqoon skillka xalinta. Taa in la baro.
Marka horta waa inaynu si guud, maadaama kaa hoosta ka lahaa maamulka muxuu noqonaya classku. Laba tiirar baa jira oo class ku taagan yahay. Class ku jirto tiirkaa haddii la waayo mid ka mida wuu dumaya. Iyadana waynu baran doonaa. Waxaynu isla eegi doonaa ujeedooyin. Haddaan iskaba imaado halkan, dee kuraas bahala fiican baa laga dhigayoo inaan fadhiista loogu talaga ayaa lay diyaariyey. Haddaan iska fadhiisto oon iska nasto iyo haddii aan waxa weeye socsocdo iyo haddii aan seexdo, ujeeddadu maxay tahay? Meesha maxaan u imi? Waynu halkan baynu kaga bogan doonaa. Qaybta labaad waxa weeye waa mushkiladaha dhaca ee yimaada. Kow, waxaynu baran doonaa inaynu iyada lafteeda qeexno sababaha keeniya, sida looga hortago. Marka hore inaad xanuunka ogaato calaamadihiisa, marka labaadna qaabkebaad uga hortegi karta intaanay dhicinba wax.
Waxaanu gelaynaa, haddii Alla idmo, labada nooc ee loo qaybiyo marka laga hadlayo cashir diyaarinta laga hadlayo. Waxaynu qaybinaa qorshaha markaasi laba nooc: qorshaha markaasi scheme of work oo ah markaasi sanadlaha ama termkiya, iyo ka kale ah lesson plan. Lesson planka marka laga hadlayo waa joogto, waa daily kaasi wey, waa maalin walba. Laakiin kan kale waxaad dejisanaysaa inta badan, inagu waxaynu ku shaqaynaa baan filayaa sanad kuma shaqaynaa, inta badan semester baynu ku shaqaynaa ama term baynu ku shaqaynaa inagu inta badan. Termkii baad qorshihiisa dhammaystiran dejinaysaa, bilaanad ku salaynaysaa. Waxa laga yaabaa 4 bilood in lagu yidhi markaasi waqtigaasu bilaamaya, waqtigaana u dhammaanaya. Kaa aad dejisatid hadda marka lagu sheega buugga lagu dhiibay, intaanu sanad dugsiyeedku bilaamin waa inaad markaasi markaaba maamulkan u dhiibtaa. Hadday kormeer kale jiro oo cid kormeera dugsigii jirtana, waa inuu kormeerkuna haystaa, adiguna waa inaad haysataa. Kormeerku markaasi scheme of workgaasi uu haysto ayuu mar walba wuxuu eegayaa kaaga kale markaasi maalinlaha ah ma iswaafaqsan yihiin oo chapteradan aad ugu tala gashay inaad waxa weye dhigtid markaasi aad u qorshaysay, mise waxba isdhaafsan. Si aanay waxba isku dhaafin haddaba, waxaa muhiima iyaduna qurux badan inaad samaysid markaasi wax loo yaqaano inaad ayaamaha usbuuca ama fasaxa sanadkii dee la jaangooyey ee qorshaha wasaaradda ku jira waa inaad ka saartaa markaad dejinaysid markaasi scheme of workgaas markaad dejinaysid, saa isku ka waafaqaan.